Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Gudoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dhammaan xubnaha hoggaanka guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee halkan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay waynu u mahadnaqaynaa inoo suuro geliyey inaynu nabadgeliyo iyo badqab inteena halkan fadhida aynu ku qabsanno shirkii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga. Mahadda Ilaahay baa iskale. Intaa kadib waxaynu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha dhexe iyo xubnihii kale ee soo qabanqaabiyey shirka iyo xubnaha xarunta dhexe uu hogaamiyo xogayaha guud ee xisbiga oo runtii qabtay hawl weyn oo milgale oo u soo jeeday waqti badan, hirgeliyay inaynu shirka sidoo kale u qabsano. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan hambalyeynayaa una ducaynayaa guddoomiyaha xisbiga oo aynu u dooranay murashaxa madaxweynaha ee xisbiga ee doorashada soo socota, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali War Cabdi oo aynu u dooranay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka soo socda. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo weydiinayaa inuu idinku guuleeyo himilada aad isu taagteen golaha dhexe ee xisbiga oo matalaya xisbigiina ay idiin doorteen, Ilaahayna uu idiin fududeeyo inaad noqotaan kuwa xilka guta. Intaa markaan ka gudbo khudbadihii siyaasiga ahaa guddoomiyaha akhriyey, waxaan jeclahay runtii inaan yaro u mahadnaqo, soona dhaweeyo guddoomiyayaashii gobollada iyo xubnihii kale ee gobollada ka yimid oo runtii aan odhan karo hawl weyn bay qabteen bilihii ugu dambeeyey, waxayna ka muuqdeen axsaabta qaranka hawshii la qabanayay ee xulista xildhibaanadii golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka oo uu xisbigu mar walba ahaa ka ugu urursan, waqtiga ugu horreeyena dhiiba xubnihiisa. Aad baan ugu mahadnaqaya, uguna hambalyeynaya. Intaa kadib waxaa la galay waqti xasaasiga oo waqti doorashaa la galay. Muddo 2 bilood gudahooda waxaa qabsoomi doontaa doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha, waxaana sanad iyo 7 bilood kadib qabsoomi doonta doorashadii madaxweynaha. Momentumka aynu galnay waa momentum siyaasi oo xasaasiya. Xubnaha golaha dhexe waxaa laga sugayaa, xilligaa aynu galnay waa xilli aanay kala joogsanayn hawsha xisbigu, hadday noqoto xarun, hadday noqoto gole ee gobollo iyo hadday noqoto laamaha dibadda. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan xubnaha xisbiga oo ay golaha dhexe hoggaan u yihiin inaynu u diyaargarowno wakhtigaa adag ee ina sugaya, aynuna xaqiijinno isbeddelka ummaddu inaga sugayso. Intaa kadib, doorasho xulistii xildhibaanada waan hubaa wax kastoo dhaca ama hawl kastoo dhacdaa xanaf bay leedahay, raad bay ka tagtaa. Sidii hore loo yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa meel hal lagu dhalay mana hadal yara mana hilib yara. Cid kasta oo hawshaa iyadaa hunguraysay oo aanay suuro gelin sidii uu hogaamiyuhu hadalkiisa ku bilaabay, waxaan rajaynayaa xisbiga iyo himilooyinkiisu waa waaweyn yihiin, waana dheer yihiin, kumana ay hanin in aanay mudnayn ee waxay ku hadheen oo keliya iyagoo aynu kuraastiina ugu fillayn intii Ilaahay u barana ay qaadatay. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaynu ku waajahno midnimo iyo wada jir haddii Ilaahay idmo. Waxaan halkan rabaa inaan idinka soo gudbiyo xubnihiina golaha dhexda hoggaan u noqotaan abiil ah intiinii aad u doorateen oo xisbigu u xushay inay golayaasha dowladda ka qayb galaan, ama ha noqdeen kuwo deegaan ama ha noqdeen kuwo baarlamaan, inaad isku kala garab taagtaan, annagoo ka mahadnaqayna intii hore ee aad qabateen, ama ha noqoto macnawi Ama maadi ama aad nala garab taagnaydeen mar walba. Waxaanu codsanaynaa, anigoo shaksi ahaan kursigii intaa hadda loo ordayo ugu sameeyey u tartamaya iyo inta kale ay kuraasta doonaysana, inaad nagu taageertaan hawshaa iyada ah ee aynu xisbiga ku matalayno, si aad magaca xisbiga kor ugu qaadaan, annagana aad nooga hirgelisaan himilada aanu dooranay marka koowaad. Marka labaadna aad noogu ducaysaan insha Allahu tacaala. Hadday khayr noo tahay, Ilaahay ina gaarsiiyo halkaa, inaguna asturo markaaynu gaarno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha kumeelgaarka xisbiga oo inoo soo xiri doonaa sidii uu sheegay guddoomiyaha golaha dhexe insha Allahu tacaala.